Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay xadhigga loo geystay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Axmed Cabdilaahi Xamarji, oo maalmihii u dambeeyey ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in sababta loo xidhay ay tahay maadaama ay isku hayb yihiin madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland aad bay mahadsan yihiin. Kulan warbaahineedkan maanta iskugu kin yeedhay wuxuu daaran yahay inaanu ka hadallo xadhig 11-ka bishii aynu ku jirno loo geystay saraakiil xisbiga Waddaniga oo 14 qof, 14 qof oo saraakiisha xisbiga Waddani u badan loo xidhay oo lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintaasoo ugu sarreeyo guddoomiye ku-xigeenkii Axmed Cumar Xaaji Xamarje oo ku jira weli jeelka. Walaac bay naga haysaa, waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Haddaan ka soo koobo oon ku soo koobo xadhigga Xamarji ayaan doonaya in dul istaago. Xamarji xadhiggiisu waa xadhig siyaasiya, xadhig siyaasiya oo argoosi siyaasiya buddhig u ah. Marka waxaa fool xumaanaysa Somalilantii dimuqraadiyadda ahayd, waxaa xumaanaysa Somalilantii dastuurka buddhigga u ahaa, waxaa xumaanaysa Somalilantii lagu heshiiyey, waxaa xumaanaysa rayi kala duwanaanshihii ayaa fool xumaa. Marka in Xamarji oo dadkii reer Somaliland ee iyakoo dhallinyarada dalkan xornimadiisa ka qayb qaatay oo welibaan af keliya qorane qori qaatay oo nidaamkii dictatorka ahaa ee Siyaad Barre la dagaalamay oo ku dhaawacmay oo ku naafoobay oo dhibaato weyn iyo xadhig iyo dhibaato badan u soo maray, maanta Somaliland dimuqraadiya, maanta Somaliland dastuur leh, maanta Somaliland xorriyaddii buuxdo, in aragtidiisa siyaasiga loo xidho waa calaamad su'aal taalla oo dadkii reer Somaliland halgamay ama kuwa loo halgamay ama kuwii halgamay maxay u halgamayeen, maxaase loo halgamayey? Waa calaamad su'aal dul taalla saraakiisha ugu sarsaraysay nidaamkii SNM ee maanta talada dalka haya, ee madaxweyne Biixi kow ka yahay, Maxamed Kaahin Axmed laba ka yahay, iyo macooda la midka ah ee talada dalka maanta haya. Aan ku celinaynaa, Xamarji xadhigiisu waa xadhig siyaasiya. Waxaa la doonayaa Somaliland, la doonayaa in suldaan wada xukumo ama caaqil wada xukumo ama isku deegaana inay cid kale ayna la fikri aragti noqon. Sida ognahay, Xamarji waxa weeye isku deegaan yihiin madaxweynaha. Madaxweynahay isku deegaan yihiin, maxaad uga fakir duwanaatay ama uga rayi duwanaatay oo madaxweynahay ku tahay ceeb, maamulkiisay ceeb ku tahay in dadkii soo halgamay xabsiga lagu guro oo aragtidooda lagu xidho? Waxaad arkaysaa inay dembi tahay. Sidan wararka ku hayno, Xamarji isagoo mudaharaadkii isbahaysiga mucaaradku ku dhawaaqeen doonay inuu ka qayb galo oo xaq dastuuriya ah oo madaxda xisbiga Waddani ugu sarraysa ah ayaa loo sameeyey qorshe gaadhi lagu dhuftay gaadhigiisii. Eedaha loo samaynayo waxay salka ku hayaan sharci darro, waxay salka ku hayaan inaan dowladnimadii aynan fahmin, inaynan fahmin kala rayi duwanaanshaha, inay kala rayi duwanaano inagoo kala deegaana ah oo kala salaadiina oo kala suldaana. Waxay qurxinaysaa dowladnimadeena iyo fahanka dawliga ah ee siyaasiga ay qurxinaysaa. Laakiin haddii cid walba isku suldaani ay isku ururto, foolxumo weyn bay ku tahay dalkan dimuqraadiyaddiisa iyo fahanka dawliga aynu doonayno inuu horumarno. 30 sano inagoon aqoonsi haynin haddayn sidan noqonno oo rayigeenna iyo aynan ixtiraamin oo madaxdii dadkii acyaanta ahaa ee sharafta badnaa ee ummaddan tacabka geliyey xabsiyada ku jiraan, war Somalilantin doonaynaa leyna dunidan ka iibin oo aan ictiraafno dambaha Somaliland dunidu qaadanayso. Dunida dadka u halgama xorriyadda Taalooyin iyo sharaf bay mudan yihiin ee ma mudnayn xabsi iyo aragtidooda loo xidho. Marka aad aad baa uga xunnahay. Madaxweynaha waxaan dhegaystay 2000 iyo dhowr iyo tobankii isagoo ka hadlaya xadhig siyaasiya oo dad taageersan markii uu talada doonayey, musharaxa doonayey, siyaasiyiin la xidhxidhay oo isaga taabacsanaa. Wuxuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi berigaa in xadhigga siyaasigaah uu keeno cadaawad guuna oon hadhin, inuu keeno nac bulsho, bulshadu isnacdo, inuu keeno aargoosi. Haddaday tii uu madaxweynuhu shalay sidaa sameynayey ee uu lahaa xadhigga siyaasigii wuxuu keenaa nac laysnaco oo bulshadu isnacdo iyo godob siyaasi oon hadhin iyo aargoosi, in maanta isagoo taladii haya oo taladii gebagabo ka tahay in dadkii ka rayi duwanaa xabsiga loo taxaabo oo weliba eedo baayisa lagu loo maleegayo oo loo walaaqayo, madaxweynahay ceeb ku tahay. Madaxweyne, cimrigaaga u tegay ceeb laguma sogootiyo, gebagaba wakhtigaaga ku dhow yahay. Dadkan dalkan u soo halgamay sharafta badan ee Xamarji kow ka yahay in aad xabsiga maanta uu ku jiraa adigay calaam su'aal ku tahay, maamulkaagay calaam su'aal ku tahay, SNMtaad sheeganayseen bay calaam su'aal ku tahay. Marka waxaan doonaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo oonu xabsiga kusii jirin mar dambe oo aan ummaddana la xidhin. Waar wayn kala rayi duwanahay, qori dadku ma sitaan, dowladnimada lama duminayo. Waar ma ray iyo afkaar iyo aragti qof aaminsan yahay ayaa la xamili kari laaya? Maxaa xamili kari lahaydeen? Jananada dalka haystaa maxay xamili kari lahaayeen markii aragtida dadka TV ka sheegaan ay xamili kari laayihiin? Cidna lama caayo, caayadu waa ceeb weeyaan in madaxda la caayo, mucaarad iyo maxaafid anigu waan ka soo horjeednaa mar walba. Marka inaan kala rayi duwanaano oo aragtideena siyaasiga aanu soo bandhigno, war dalkanay qurxinaysaa, dimuqraadiyadday sal u tahay, dowlad wanaagay qurxisaa, dastuurkaa damaanad qaaday xorriyadda hadalku oo damaanad siiyey oo cid laga baryayo Muuse Biixi iyo qof suuqa jooga midna ma aha. Maamulkii imaadaba laga bari maayo. Waa xaquuq dastuuriya in muwaadiniinta xuquuqdooda la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo oo nidaamka dawligaa siduu u horumaro loo ilaaliyo in doonaynaaye. Ma doonayno in dadka la xidhxidho.
Cabdi Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.